Waxaynaya adinkoo soo dhaweynaya. Shayga faralka iyo sunnada ma kala yaqaano. Kuwo waxaa jira markay xilka waayaan kuleh Soomaaliya maantay god dheer bay gashay, waa la yaabsan yahay. Markii xil la siiyana wuxuu leeyahay ififaalaha muuqda, there is a light on the tunnel. Marka waxaa jira shay faral iyo shay sunna ah. Shayga faralka ah markaanoo kale la isku yimaado, ikhyaarta ama dadka ikhyaarunaas ama dadka wax garanaya, waxa weeye waa dowladdeedii, waa dadkay, waa in la soo dhoweeyaa. Ha ka yeelinina, hana uga baaqanina meeshii aad ku aragtiin dowladdiinna astaanta qaranka ninka wata. Midka maxaan xil u waayey, raggii u xanaaqay, xuduudda u gooyey, iyagoon waxba xeerin, shisheeye xan siiyey, xaashee ila fiirsha, xaggee u dambaysay? Nin kasta oo dalkiisa inta ka baxa dib xabad ugu soo roga, waxa weeye shallaytaa u dambaysay. Awlaadday ka gelaysaa, aakhiraday ka gelaysaa, asagay ka gelaysaa. Wareegtadu baashaan tilkal ayaamnu daawulaha beenanaas weeye. Xilku waa wareegto. Shalay raggii nala joogay say walaalayaheen oo u sheegeen, maanta nalama joogaan. Sharaf bay aniga iyo adinkaba idiin tahay, sharaf bay ilmahayga qurbaha ku dhashay u tahay inaan kiliibkan intaanoo mas-uuliyiina oo dowladdaydii oo joogta.